Ee baabuurta wata bular baruufka ah ee Soomaali weyn u dhaartay ayaa idin neceb oo diidan xaquuqdiin iyo xaqiinnii inay Muqdisho ka soo saaraan. Waryaa, markay daacadnima jirto, bal u fiirso. Firdhiye shalay buu tegey Xamar. Madaxweyne Firdhiye shalay buu Xamar tegey. Isla daqiiqad 26 June ayuu maalintii xorriyadda ka qayb galay iyo 1dii Luuliyo. Xaqiisii buu soo qaatay. War Hargeysa iyo Burco iyo Berbera 35-kaa sano ilaa iyo 1945-kii dhakhtarkii laga dhisay Ingiriiska ayaa xaafadda shacabka ku yaala, ayaa ku yaala Hargeysa dhexdeeda, oo qarafaadhuga oo dadku keliyaha lagala baxa iyo jirka. Firdhiya maanta dowladdiisi maalintii 26 June maxaa ka dambeeyey? One week ka hor dhakhtar weyn ayaa la dhagax dhigay. Maasha Allah, waa lagu farxaa, maasha Allah baa la yidhahdaa, oo dowladda Soomaaliya ay u conform garaysay. Dhac, miisaaniyaddii baa loo soo daayay. Dhac, mushaaharaadkii. Dhac, wax walba. Ila waa dowlad Soomaaliyeed. Dhakhtarka ayaa dhisaya, mataqaanaa? Norway iyo Switzerland baa wada dhisay. Aniguna waa kaade, aniga reer Tolkeyna halkeenu fadhinaa? Halkii un baanu fadhinaa. Nin dhegahaasuma waxaana lagaga shubay diyaaraddaa maaragtaan? Haa, awowgeenii la gubay baa saaran. Haye, calankan dhiiggan maaragtaan? Haa, waa maalintuu lixle iyo 800 oo kurtin ay dhinteen iyo Haragwaafi iyo maxay iyo ina Xaashi iyo ina. Aniga maxaa iga qosay? Anigu bini aadan baanahay. I need nolol baan doonaya. Anigu carruurtaydu nolol bay doonaysaa. Inaanu xidhnaado maaha diyaarad Hargeysa saaran iyo waa la go'ay iyo Ingiriis baanu ka qaadanay ictiraaf beena oo aan weligii soconayn. Uma xidhnaanayo, xaasha wallahi inaanu xidhnaanayn. Aqoontii baanu leenahay, Yurub baanu wax ku baranay, ciyaalkaygii baa wax bartay. Ma jaahil esreba baanu xidhnaadaa oo adiga arkaya dalkiisay u baabiyeen? Markaasaa heesaha la saarayo matag baa ku qabanaya, sawirkaa lasoo dhigaya oday weyn oo lugeynaya meela, markaasonaya kuwii magahantiyay cadaabtiyo maxayga galaye si aad u dhaxashaan xornimo, si aad kuwii dhimashada hantiyay minaayo saliidda galay ababababababa. War waxaa lama dhegaysto. Dunidu ma aha taynu doonayso, dunidu ma aha taa. Waryaa, Mahatma Gandhi waad wada daawateen filimada Hindida, odayga yaree anna aan la sawiranahay halkan London taalada looga sameeyey. Adduunku isagoo laba ah uu qeyd yaroo madow sito ayuu wuxuu ku yidhi Hindida, wax ma idiin sheegaa? Haa, Bumbay baan deganahay, waxaan deganahay muxuu ahaa halkan, waxaanu nahay reer caynkan, reer caynkan. Ma socon doontaan qabaa'il. Wax barta buu yidhi, cilmi barta. Cilmiga markaad barataan, Ingiriiskaa maantayna xukumaya, waxaa dhici doonta maalinaynu xukunno, buu yidhi. Hadda waa Mahatma Gandhi. Miyaanay maalintii dhawa dhicin ra-iisul wasaarihi hadda xilka laga qaaday yuu ahaa? Miyaanu nin Hindi ahayn? Ma cilmi baynu doonaa mise Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Qarafaadhug iyo waxan iyo waxan baynu doonaa? Waxaanay qoomiyadan oo Ilaahay abuurtay oo laakiin guna baynu nahay oo eeg iyagu 80 madaxweyne samaystay oo isla degay oo isbaabiyey oo war Shubbo iyo Shabeelle 90-ka milyan ee Etoobiyaan kuma haystaan labada badoodeen haysano. Wataa looga taaglaayay dadkeenna gebigiisu. Haddaynu dhalinyarada bari lahayn sida loo sameeyo saxiimadaha iyo sida loo saaro ijiinkeena dabasaarkaa iyo si practical sida loo soo guro dhagaha libaaxa iyo aargoosatadoo keliya, haddaynu dhallinyaradana badi lahayn, wallaahi alcadiim, Dubay iyo adduunyadaynu u iibgeyn lahayn kalluunka. Mabaynaan beeraba umaynaan baahneen. Laakiin horjoogayaashii baa naga xumaaday. Group baa qabsanaya Soomaaliya. Groupkaasi 5ta sane intay ka dhacayso unbay meesha eeganayaan. Way iswada dhaarsadeen, ninowna hadlin iyo dowladdu inaga xumaanin. Shantaa markay dhamaystaanna group kalunbaa noo imanaya. Allah kariim unbay noogu dhammaanaysaa. Annagu unbaa dadkayga shacabka caqligooda lagu ciyaaray. Bal halkan anaga kuwa nagu sii xidhay Hargeysa ka warran, albaabada noo xidhay. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhaabtiyo iilka galay si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Maxay heleen Isaaqo? Bal Isaaqoo keliya kusoo kooblaanto, maxaanu faa'iidnay? Bal wax alle waxaanu faa'iidnay eeg. Hal iskuul ma furno oo dhallinyarada skillska loogu sameeyo, makaanig, laxaamad lagu baro waxay ku shaqaystaan. Baktigaa xalaal oo ah dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burciyo, reer Berbera.
Iska daa Boorama iyo dad kale aanu dulunay iyo kuwan kalena iska daa, dee Ilaahay dulmigoodii waa kaa nagu ridiyey. Maxaa kaa dhaliyey Soomaali? Waaye waanu cararno, waanu ka yaacno, waxaan nidhi waa bal meeshan iyo waanu 30-ka sano ku xidhnayn ka carara. Waxaan siri koonfur taga. Koonfur maxaa naga soo raacay? Waa tani. Xamar baan tegey, waan daawanayay, saasaan daawanayay wax walba. Inkastoo anigu aan xirfadahaygii la tegey oon dad qiimo badan oo aan u tegey oo si fiican laysoo dhaweeyey oo dowlad iyo shacabba laysoo dhaweeyey, laakiin niyadjabka koobaad wuxuu igu dhacay markaan waayey reerkii. Waxaan islahaa Isaaqa jooga halkaasi ee uu Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, number one ka yahay. Shir labaad baan la galay, shir kalena haddana Awdal State baan la galay. Balu fiirsada, Gadabiirsigii baa doonaya midnimadii meel kastuu u maro inuu keeno, oo Dhulbahantii baa doonaya Hartigii meel midnimadii oo Xamar ka dhex doondoonaya. Isaaqii madaxda ahaa ee fiagas gaarka wada watay ee la ilaalinayay ee uu Saalaxaasi kow ka yahay, Muuse Biixi bay fataalu yihiin. Xamar inaanay degin bay doonayaan Xamar. Waayo hadday waxaan la xasuustaa maalin baa meel hooloo laygu yeedhay Xamaroo, markaasaa waxa la isleeyahay Samafali wuxuu wataa markuu ugu yar yahay 30 nin oo Isaaqa oo ay ku jiraan madaxdii qaranka Soomaaliyeed matalaysa. Tolow waxaa la islahaa ma Saalax buu wataa, ma hebel buu wataa, waa la isweydiinayay. Tolow maxaa yirmaareeyuu wataa? Ah, keligay baa soo galay meesha. Soomaalidu gobsanaa, alla Soomaaliduna jecelaa, alla soo. Markaasaan idhi war waxaa idin weydiiyey hee. Markaasaan waan isweydiiyey. Markaasaan ku yidhi de waan ka xumahay malaha. Waxaan ku yidhi aniga dadkan. Markaasaan idhi Samafalow, adigu maalintaad Xamarka Xamarna waa lagula socdo, waad hadashay oo mar walba tiifiyada waaweyn baa ku wareysanayay. Bishii aad ku maqnayd Garowana waa lagu wareysanayay oo waanu ku arkaynay baraha bulshada. Laascaanoodoo nin Isaaqi tegi karinna waa tagtay oo waa lagu daawanayay. Iminkana Xamar baad socotaa. Reer tolkaa bay igu yidhaahdeen, madaxdii reer tolkaa ee qarankan u dhaaratay Soomaaliya ee kitaabka ku martay inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay, xaggeed kaga timi? Maxaad ku jawaabi lahayd adigu? Adigu bal jawaab sheeg. Waa dad caddaynna maxaa kugu filan caddayn? Hadda qaar waxay odhanayaan niow ninkaa Saalax la yidhaahdo waad dhowr jeer baad ka hadashay. Haa, Saalax waa ninka ugu sarreeya Isaaqa meesha haysta, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waaye maalintii uu waxaana dhalay Dhulbahante 26-kii Juun xafladdii Soomaydaan dhegaysanay wuxuu ka sameeyey Somaliland. Marka lasoo hadal qaado dad baa dhalaalaya. Yuu ku dhaga hadlayay? Firdhiyuu ku dhaga hadlayay. Isaga iyo Firdhiye yaa xalaala? Marka yaa xalaala? Aniga waxaa dhahay dadku nin Daarooda doonaysa, Daaroodku ma Ruush ba? Haddii Saalax la dulmayo waan Firdhiye waan qabsan lahaa, laakiin Firdhiye xaqiisuu dhacsanay. War annaga Soomaalinimaana lagu xasuuqay, annagoo Soomaalinimo doonaynaa nala xasuuqay. Soomaalina waanu nahay, gobollada waqooyina waanu nahay, annagaana gobollada waqooyi matela. Laabtuu garaac. Okay, Saalax dee waa nin gobolladii waqooyi ka mid ah, muxuu odhan waayey? War waad saxsantihiin walaal, gobolladii waqooyi baynu wada nahay, waad saxsantihiin, waxay idinku dhaxay ceeb bay ahayd. Saalaxow, Firdhiyow, walaal waan idin taageersannahay, annagaa idin garab taagan. Tolkayo Isaaq haddaanay ma wada khaldana, ma wada khaldana. 20 baa xaaraan ku haysta, SNM ayaa xaaraan ugu haysta, laakiin midnimadii waanu keenaynaa, waanu idin damqanaynaa, diyaar waxaanu nahay inaanu idin raacno, Laascaanoodanu ka degno, oo dabadeedna intay 30 Isaaqa isku raacaan kuwan see Soomaalida u dhaartay dee Xamar joogay ay Laascaanood ka degaan oo la soo dhaweeyo. Maxaa diiday oy walaalnimo tusaan? Balse waxaad ogaataa Saalax wixii maalintaa ka soo yeedhay waxay ahayd nacayb uu Daarood u qabo.
Waxay ahayd nacayb xanuunkan Isaaqa ku jira isna ku jira isagoo Xamar jooga. Marka bal muu iskaga yimaado Saalaxo, muu yimaado Hargeyso, muu yidhaahdo ilmaadin reer cafiyo, dee kuwii dhimashada hantiyay iyo Ingiriis baa na siiyey yoocada, dee muu Hargeysa ka qaado? Muxuu Xamar u joogaa iyo dee ummadda xalaasha u dhex jooga ee Soomaalida? Waa talabaade, Saalax anigoo Samafale Macalin Jaamac oo miskiina ayaa wacyigelintaa baraha bulshada ka wada, oon cidi lacag igu siin, oon koob shaaha lay soo dirin, oo waqtigayga iyo juhdigayga ku lumiya. Keligay ma yihi, Ladhan waxaa ila jooga intaas oo nin oo Isaaqa oo midnimada jecel oo maalin walbaan isku nimaadno. Miyuuna soo waraystay? Telefoon miyuu noo soo diray? Miyuu waxna weydiiyey? Waxay ahayd lacagta ay dowladda ku qaadanayaan ee dowladda ku bajad garaynayso inay shirar noogu qabtaan oy walaaleeyaan Khaatumo State, Awdal State iyo Isaaq State, saddexdaba inay Xamar inta isugu keenaan oo meel walba isugu keenaan. London baanu iminka shirar ku qabsanaa, ma iyagaana maalgeliya? Dowladda Xasan Sheekh far baa ku godan inay dowladdu waxaan raalli kala tahay. Eg anigu in adeerkay baan runta u sheegay Muuse Biixi, dee ka gaban maayo anigu ninka Abgaal Cismaan ee Xamar fadhiya, seen uga gabadaa? Waa nin Soomaaliya. Goormaanu xaquuqdeeda helaynaa haddaan nahay shacabka reer waqooyiga Isaaqa weliba ee doonaya midnimadii Soomaaliya inay soo celiyaan? Waa su-aaldii. Sug aan eygan iska tuuray. Maxaa ugu qoran kan Sadaad Cabdi Caato aan tuuray? Su garaacan halkan ka soo caytamay. Wallaahi xabad baan kugu dhifanaya kuwii dhimashada anti aabbaha dhimashada kuwas halkaa Hargeysa Yurub naclaa adig iyo wasiirtaaba ku yaal. War bal ku tusaale qaado baan ku yidhi, Khaatumo State oo shalay tagooday baa maanta waxaan ku yidhi qasnadihii dowladda iyo eg waa lagu daydaa. Anigu imkaygamaha, anigu makhluuq kama ihi, waa anigii Laascaanood tegay laygu soo dhaweeyey. Waa dad goba. Bal hadda waxaan kuu sheegaa, xataa Gadabiirsigan indhaha la bareege Boorama saa u taagan kule Isaaq baan daba taagnaa. Qaarkood waa dad goba badankoodu, oo Awdal State mar walba sharabaanu gallaa. Waa dad goba, waa dadaan jeclahay. Laakiin bal tobankan xaaraantee Gadabiirsiga Isaaq haddee inagu waan qadaynaa. Walaalayaalo, may maqlaysaan? Jibriil Yoliso, reer Nuuro, may maqashaan? Maxamed Caso, may maqashaan? Wallaahi idoor haddaynu ka hadlo waa baktiyeena. War walaalayaalo, gacaliya inaga daaya. War nimankan hambada inoo tuuraan aan liqno. Waxaasuu nin weyn oo dhani oo Hargeysa jooga, dee dhammaantoodna waxay la mid yihiin faratoonka garaca iyo inay indhaha ayga ah iyo waxaan wada wasakhda ah ee dee ay Daaroodku maxkamad bay wada saareen. Laascanood baan ku arkay anigu qoraaladoodii, xabad cas baa halkaa lagaga dhifanaya dhammaan horgalayaasha Hargeysa jooga. Marka allaan idinku dhaariye, laakiin Khaalid walla waan ku salaamay, baaraka Allah fiik. Allaan idinku dhaariye, allaan idinku dhaariye, xaggaynu u soconnaa? Wax ictiraaf la yidhaha ma jiro. Haddaba shacabkan Isaaqa, dadkii kale way, Ciise waa tegey, wixii kale dadkii kale way naga tageen. Isaaqa haddaba inta Soomaalinimada jecel ee aniga ila midka ah, meeshii aanu marin lahayn waxaana hor taagan laba arrimood. Midi waxa weeye waa dowladda kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya weeyaan, Xasan Sheekh oo fursad bixin waayey inuu dadka muwaadiniinta ah ee aan ahayn tuugta Xamar dhexdooda u joogta ee Muuse la shaqaysa inuu fursad siiyo, waana diiday. Inkastoo ninkaas soo dhaweynayo, ninkaa Fiqi, wasiir Fiqi, ninkaa lambarkiisa ii doona baan idhi xalay. Xataa dad baan u diray, laba qof baa ii soo qoray laba lambar uu leeyahay, wuu leeyahay. Labada lambar been bay noqdeen. Waa laga yaabaa inay dadkaasi dadaal sameeyeen. War qofkii muwaadin Soomaaliyeeda ee codkaygaa gaadhsiin kara Fiqiyow, Fiqi wuxuu ballan qaaday imika inuu midnimadii Soomaaliyeed dhaliyo. Ninkaa wasiirkii waa nin aada u qiimo badan. Ninkaa halay doono lambarkiisa, ilmaadereer, baaraka Allah fiikum. Inkastoo madax Hargeysa joog, Xamar joogta la hadlayba xataa oon ku yidhi soo qora ilaa xalay. Waayahay, waa idin soo qabanayaa. War shaashadda maxaa laygu garaaci waaya? Shaashadan maraysa 18-ku waa maxay? Shaashadan waxaa igu socda oo iminka laysoo sheegayaa waxaan la yidhahdo report. Allaan idinku dhaariya Soomaaliya, garaaca shaashadda, 50-ka ii gaadhsiiya. Ku yaaca mar qura, ku yaaca aan daawado. Goolkaa sarena iga qarxiya, goolkaa la sheegayna ii qarxiya. Goolkii talow ma gaadhay? Goolkaana ii qarxiya, baaraka Allah fiikum. Kuwa giftarada meesha ku jiro, goolkaa sare qarxiya. Waan soo qabanaya caawa, dad badan baan soo qabanayaa. Dood furan baan kaga hadlaya caawa halkan. Garaaca baasha 18-ka dhaafina waa maxay? Waa bashaashada ii garaaca Soomaalidii aawe.
Kii Khaalidow muu gaadhay goolkii? Waa okay buu yidhi. Sax baad mahadsantay. Nin uma aqaanaba goolkaasi meel ku yaallay. Waayahay, ii garaaca shaashadda. 18, 19 bay ku dhowday. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, 50-ka gaadhsiiya. Markaa barnaamijka aan bilaabano, dad kale aan soo qabto. Walaalow, haddaad nin isaaqatay kuma necbiye, soo qabso. Laakiin wax eg muran iyo waana la laaye baybaanayo waan jabnay calacal maanta qolkayga anaga uma baahna. Adoo ninoo isaaqa wax iska celi. Waan soo qabanayaa dad kale, adna waan ku soo qabanayaa. Gobonimo ku dhimo. Waxaad tidhaahdaa, war anagu 400-ka sanee dambe soo noq socda haddaanu isaaqoo qura noqonayno oon keligeeya nahay, annagu dowladdaa Soomaaliya raaci mayno, halkaasaanu weligayo yuururayna. Waa caqliyadda aniga igama dhaadhicin kartid dee, anigu kaa yeeli maayo dee, anaa kula le waddanka dee, igama dhaadhicin kartid. Laakiin reason kale i tus, reason kale ii sheeg oo aad ku sii yuururaysa halkaa. Ilan Khaatumo State baa ku dhaaftay iminka oo kaa sharaf badan oo dunidii ku xidhan oo Jabuuti lagu soo dhaweeyey ood arkaysa waxa safaarado iyo wuxuu la kulmay adduun. Adigu yaad la kulmi karta? Baasaboorka aan ku tegaynaa xashku waa kii Soomaaliya. Haddaad gidaar walba ka wareegto, Soomaaliya baa ku hor joogta. Nimankan waynu iska celin karnaa maanta haddaynu nahay dad reer waqooyino. Miiska ayuu inoo saaran yihiin, kuraasteeni magaalo madaxda inoo saaran. Madaxweynaha waxaan arkaya Mahdi Guuleedoo maalin dhaweed hadloo yidhi ra'iisul wasaaraha doorkan annagaa leh. Waa han yar, waa wax han yar, waa waxan yar dee. Waayo isagu lacagtii Xamar buu ku naaxay naaxay oo muddo muddo badan cunayay. Wuu han yarye. Ra'iisul wasaaraha annagaa leh. Haddii lagu yidhaha ra'iisul wasaaraha qaado haddaad reer waqooyi tihiin, okay, waxaana Gaadsan iyo Biyamaal iyo Tuninow haddaad Isaaq tihiin, irsaaqadaad la qaybsanaysaa, ma iska yeelaysaa? Dowladdan 30 sannadood baad go'nayd oo tiri waan ka go'ay Soomaaliya, go'itaankaagii oo dhan baad tirtiraysaa. Waa caqliga saxdaa wey. Maxaan ku bedelanaynaa dee haddaba go'itaankii? Waa su'aal dee. Aan go qofka walaalka hadduu ku idhahdo mana goyi kartid, waana ku gumaysanayaa, Ilaahay baan dee yeelin, iska daa qof bini aadane. Laakiin anigu waan soo ogaaday dadkan koonfurta annaga aad bilaayada nooga dhigaysaan. Mahdi Guuleed ka fogow Jaamaca buu midi soo qoraya. Haye haye, ma ku dhaqaaqday qaybtii Garxajiska Mahdi Guuleed? War aqalka cadka haystoo Sacad Muuse baan anagu halkaa ku hadlayna, miskiin iyo miskiin ku dhalay. In adeerkay Muuse oo idin silciyey ayaanu anagu shalay kaa qabanaynaanu kulahay. Waa nimankan iskayaar Garxajiska abtibay ku yihiin guyagunta dhashay. Inaa Guuleed ka fogood buu kuleeyahay. Anigu seeftaydu waa banaankaan ku idhi, nin baqa ma iyo anigu waxaa kama naxa anigu. Yaan qolka kaa tuurin, mar dambena kelmada soo qorin. Waayahay, dadkaan soo qabanayaa. Waa reedhe shaashada 20,000 dhaafile. Waa maxay talow? Maxaa maxaa helay? Niyo Soomaalidii ii garaaci jirta xaggee ka baxday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacbiga Soomaalidu waa gub. Jaamacad meel jaamacada baanu ayaa laygu soo casuumeeyo, markaasaanu warays stageka baa lay fadhiisiiyo. Markaasaa dadkii dhalinyaradii dee mutacalimiintaa baana warwareysanayso. Markii aniga mikrofoonka lay dhiibay, jawigiiba Muqdisho wuu isbedelay. Jawigii markaa jaamacaddu wax kaluu isku bedelay meeshii nalagu casuumay. Kelmaduun baan idhi, haddaanu nahay dadka reer waqooyiga, shalay dowlad baanu anagu idinka hor qaadanay. Dee waad garanaysaa dadka cunsuriyiinta ee reer koonfurta qaar baan laga dhaadhicin karin kelmadaha oo iska xanaaqaya kuwa makhaayadaha jooga. Dee aan dowladna noomaydaan keenin, annaga 50-kii baa nala siiyey. Waa kuwa dadka ha dhegaysanina, waa dad liita dadkaas. 4 cishaan idinka horreynay, biduun shuruud baynu ku midownay annagoo wax shuruuda qodan. Okay, maanta haddii aad tidhaahdeen ma go'aysaan, annagaaba diyaar u ah midnimadii ummadda Soomaaliyeed, sideynu wax ku qaybsanaynaa? Wallaahi anigoo hadal baan ku iri, anoon hadalba ayay dhallinyaradii jaamacaddu, ila waa dad waxbarto aqoon leh, magaalo madaxda qaata oo madaxweynaha qaata oo muxuu ahaa baarlamankan 300 150 qaata, wasiiradu hadday 60 yihiin 30 qaata, hay-aduhu hadday 150 yihiin kala bar qaata. War wala noo soo noqdo uun samafalow. Waxaan islahaa dhallinyaradaa waxbartee reer Muqdisho waxa kasoo dhex bixi doona mid mid cunsuriyo qabiil iyo balaayo ku qufulan tahayoo sideed nin baa mikrofoonka laygu dhiibay. Bal inankaa kalena u dhiib, wadadiibuu maray, kii kale u dhiib, wadadiibuu maray, kii kale oo kasii farshaxansan. Waxaan weliba aan u qabaa Siyaasiyiinta Xamar joogta ee maamulka gacanta ku haysa qaar ka midii inay xanuun yihiin oo aanay waxa inamada ay garteen aanay ogolayn, ay odhanayaan dee Digil iyo Midhifle iyo Isaaq, Digil iyo Midhiflaa badan. Markaa waxa weeyaan waxaan idin siinaynaa 10%, 90-kana koonfurta kalaa qaybsanaysa. Waa dadka juhaalada ee weli ku dhex jira koonfur Soomaaliya, way buuxaan. Annagu Xamar aanu tagnay, maxaan la tagnay? Hadalkaa cad baan la tagnay. Mahdi Buuba imika intaa ma odhan karo anigu aan idhi. Xamarna wuu joogaa, 5 sannadoodna wasiir buu soo ahaa iyo 7 sannadood wasiir ku-xigeen. Irsaaqada meeshaa wuu soo cunay. Haddana intaa aan ku hadlay ma odhan karo ina Buuba, ina Buubaabaa odhan kari waayey, ina Mahdigaasi ma odhan karo, Saalaxaasi ma odhan karo, kan la yidhahdo Xayir Maaraya ma odhan karo, odayga guriga cad iyo guriga madow haystaa ina Xaashi ma odhan karo, ina Tayre Gobsan ma odhan karto. Intaa anigu aan ku hadlay halkaan oo fadhiya, dhammaan way wada baqayaan. Nin waliba xilkaa lagaa eriyey buu isleeyahy. Okay, balaan soo qabto. Ilahayna waxaan ka baryayaa Isaaqa caqliga leh inuu maanta qolkayga soo galo. Isaaqa caqliga leh, ka caqliga leh, ka bila caqliga ma rabo. Okay, xagga sare cidiba kuma jirtoba. Xagga sare cid soo codsatay ma hayo. Xagga sare hala soo qabsado. Xagga sare doodu waxa weeye: maxaa hortaagan in la midoobo ama la kala go'o? Xagga sare soo qabsada. Okay. Horeysaan baad u kala hadlaysaan qofka sidaad usoo kala horeysaan ayaad u kala hadlaysaan, saa ula socda.
Maisa soo horeysay. Waa mahadsan tahay Samafale, wax badan baad u dadaashay Soomaali
Waayahay, Mayso baa ugu qoran muud. Markaad soo gasho waa inaad horey ka gashaa.
May maqlaysaa hadda? Waa hadlayaa.
Muudka gal qof kastaba. Mayso, soo dhowow.
Waa dhowah walaalo, wax waa hadashay nin wadani waa tahay sabab may maqlaysaa?
Ma maqlo ninkaa codkiisa. Seecada. Bal hadda qof kale ha hadlo.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Okay, ku soco.
Haa, iminkaan ku maqlaa, iminka ila aniga kaygaa naaqusa hayr. Waayahay, Mayso, soo dhowow.
Waa dhowahay, may maqashaa hadda?
Haa.
Okay walaalo, malaha taleefonkaygana waa haleysan yahay, iska dulqaata. Walaalo, horta waxa weeyaan la midoobi maayo, waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Dadka dalka iyo dadka aqoon jiray maanta waa baaba'een. In yaroo caado qaadataa joogto oo maskaxdii laga gumaystay oo dhulkooda hadda lagu soo daadinayo Oromadii oo xuduudda aan lahayn, ma fahante? Marka walaalo, ha sugin Maya, I be honest with you.
Niyad jabkay naga daa. Maya. niyad jabka- maya.
Waa dhiirigelin inaadeen realityga hala face gareeyo.
Ma rabo. May, ma rabo, ka ma rabo walaal, raalli ahow, igu qaado.
Realityga face gareeya, Samafale.
May, may, igu qaado, igu qaado walaal.
Haye.
Raalli ahow.
Haye.
Anigu anigiiba anaa buuxa.
Waxba kama qabo. De
Anigaa doqon, dhegayso, doqonnimadayda anaa isla yaaban, anoo isla yaaban. Marka maxaad ii faa'iidaynaysaa markaad aad tiraahdo waa caynkan?
De inaadeer waxaan kuu faa'iidanayaa 10 nin oo adoo kaleeto in la helo, 10 nin oo adoo kaleeto in la helo.
No, no, no. Adigu Adigu caqliga tuujiyo, adigu caqliga tuujiyo. Sidee baad is leedahay ayaa maanta lagu midoobi karaa? Sideese lagu kala goyi karaa?
Waxaa lagu midoobi karaa Okay, waxaa solutionkiyaa raadinaysaa inaan kala go'nay, aan dhibaataysannahay, waa aragnaa. Solutionka waxaa weeye intaan geed hoostiisa imaano, aan dhahna naga baxa, qolo walbana qabiilkeeda hubka ka gurto, Soomaali geed hoostiisa timaado, xoolo la wada qasho, la duceysto, xuduudadeena ilaasano, beeraheena falano, badeena aan kalluunka kala baxno. Intaasaa nolosheena ay ka dhiman tahay.
Waaye.
Laakiin
Waaye, su-aasha labaad aan ku weydiiyo: haddii dowladdii Muqdisho joogtay ee maaliyaddii ummadda gacanta ku haysay Aanay doonayn inay dadkan ay meesha ku soo ururisay ee qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan ka koobay, Isaaqu kuu ka yahay, inay dagaal geliso oo ay tidhaahdo: "War ordo baxa oo Isaaqa London jooga doonta oo Isaaqa Maraykan jooga doonta oo shirar qabta oo dadku way doonayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeede ka kaca." Oo dadkii haddii Muqdisho madaxdii joogtay ay seexata, ujeedkooduba yihiin shantaa sannadood uun baynu dhammaysanaynaa, wasiir nin waloo wasiir loo magacaabo oo aamuso, meeshan waa la way baab saasay u baaba'sanaanaysaaye. Nin walooba Isaaqow intaada qaado, Daarodow intaada qaado, Hawiyow intaada qaado, yaan la hadlin. Waayaheed dadyooga doonaya in la midoobee Soomaalidii xaggay u marayaan, walaal?
Walaala, waxay u marayaan number one, dowlad meeshaan ma taalo, Xalanaa laga xukumaa. Waa midaan kuu leeyahay, ha naga baxaan dadkan la dhaha UN-ta iyo markay naga baxaan, qabi odayada iyo dadka dhaqanka iyo shacabka ayaa midoobayo oo xal keenayo. Waayo maanta annaga dalkeena waa la haystaa, waxba fara nooguma jiraan. Xalana dhexdeeda nagala xukumaa, hubka laisugu kaaya dhiibaa, qabiil qabiil laisugu diraa. Ina adeero Fidel Castro waxyaabihii uu sameeyey, dalkayga iiga baxuu yiraahda, beerihiina fashuu yiraahda. Realityga haddaa rabta, be realistic aa noqotid. Xildhibaan baa aniga u aqoonsaneen dowlad inay tahay. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, gumeysi baan ku hoos jirnaa 50 years kadibna waxaa jiro qodob la yiraahdo qodobka 17aad ee caalamka u dhigan, 50 sano markii dowladda ee wadanka ay xor oo noqon waayo oo dagaalka joojin waayaan in lala wareegi doono. Ilma adeerayaalo, fadlan waxaan idinka codsanayaa in ay xildhibaan qabiil qabiil walba meesha lagu geeyey inaysan dan inoo haynin. Soomaaliya shacabkaa la rabaa inay kacaan, culimmadaa la rabaa inay kacaan, odayaashaa la rabaa inay kacaan. Dowlad ma jirto. Wadankeeni gacanteena wuu ka baxay, xuduudaheeni 7 milyan oo Oromaa ku jirto wadankii. Waana mahadsantaha.
Waayahay. Okay, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, maadaama inaan aad tahay kolley gobollada koonfurta ka soo jeeda, sideed isleedahay waad waxaa jira dad badan oo Isaaq reerkan ka soo jeedaa oo aniga ila mido 80% oo midnimada Soomaaliyeed jecel, laakiin ilaa haddana weydiinaya halkeed ka doonaysaa midnimada? Waa koonfuriyada u gubanaysa, mala layna rabo. Haddii lagu odhan lahaa dadka wax u sheeg oo u sheeg waxay ku soo noqon lahaayeen, maxaad odhan lahayd? See ku soo noqonayaan?
In adeerow
Sideed wax u qaybin lahayd? Sideed wax u qaybin lahayd?
In adeerow, waxaan aniga hadday maanta tayda ahaan lahayd waxaan u qaybin lahaa sidaan kuu sheegay, odayada, culimada, ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee dalkay jecel in loogu soo noqdo geed hoostiisa lagu duceysto. Oo adiga laftigaaga dadka haddeertaan dhahay Somaliland waa go'nay, nolol shacabkii kuma noola. Haddii ay rabaan iyaga haba i hogaamiyaanba, xukunka Soomaaliya oo dhan gacanta iyaga ha ku dhigaan, laakiin waa inaan midownaa oo nabadda aynu yeelanaa. Taasaan ku soo celin lahaa.
Waayahay. Waxaan siinayaa
Okay, kelmad ma idhahda?
Yaa ku xigay markaa? Ma Axmed ba? Axmed ayaa, adigu soco.
Anaa ku xigay. Asalaamu calaykum. Wasalaamaya dadka madasha jooga. Wuxuun baan kusoo ururinayaa. Waa maxay sababta Ha, sababta loo midoob leeyahay.
Sidee loo midoobi karaa?
Laakiin marka hore waa inaan problemka sheegnaa. Kow, waxaan kusoo halqabsanayaa, Allah u naxariisto, nin la oran jiray Cali Khaliif oo wuxuu raadiyey midnimada ee ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka raadiyey Muqdisho, wuu ka waayey. Dabeedna wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Hargeysa, wuxuu raadiyey midnimada ummadda reer Waqooyi. Yaa labadiiba wuu waayey. Waa taariikh cada, maaha waxaan samaynayo. Labadiiba wuu waayey. Maalin waxaan xustaa isagoo ka khudbadanaya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Xasan Sheekhiiba ayaa fadhiya. Markaasuu wuxuu leeyahay meesha waddanka laga kala goynayaa, dadkaan ogolayn waddanku inuu israaco waa koonfur. Ma rabaan reer nimanka meesha horjoogayaasha waan usoo noqon doonaa Hargeysa, laakiin nimanka Muqdisho jooga waxay u haystaan program ay ku cunaan, maxaa la yidhahdaa, cashuurta adduunka. Maxaa la yidhahdaa, ma rabaan inay Al-Shabaab baxdo, ma rabaan waqooyi inuu go'o, ma rabaan waqooyi, ma rabaan waqooyi inuu midoobo midna. Maalin Muuse Bixi ayaan maqlaya oo lahaa $2.6 billion ya ayaa macaawino la siiyey Soomaaliya. Waqooyi waxaa laga siiyey, ayuu yidhi, 6%. Waxaasay rabaan.
Ninka meesha jooga, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ma raban inay Al-Shabaab saaraan.
Maya. Xasan Sheekh uuna horan, Xasan Sheekh horan isku wada daro. Maya, dowladdii koonfurta
last 20 years adigu ninkii ugu soo dhowaa oo xataa offerkii ugu fiicnaa Somaliland siiyey wuxuu ahaa ninkaa Farmaajo. Kaana waa lagu wada kacay. Bari baa laga kacay, koonfur baa laga kacay, Puntland baa ku kacday.
Niyow.
Kowdhi marka sababtaa ku sheegaya, sababta waan kusoo ururinaya.
Maya, Sidee loo, maya, taa waan gartay. Marka waad nin dhaliilaha haddii maanta oo dhan la falo lagama dhammaan maayo. Adigu bal ayin soo koobo.
Okay, marka waa
Sidee waqooyi iyo koonfuri ay ku midoobi karaan uun taa bal Sidee ku midoobi?
laba run laba Waxaa lagu midoobi karaa iyadoo laba xaqiiqadood meesha la keeno. Problemka ma jira waa labada dowladood. Problemku maaha mid waqooyi keliya ah. Waa in dadka reer waqooyiga loo sheegaa kow, waa marka hore waa in loo sheegaa 1958 ayaynu dooranay inaynu Soomaali ka mid noqono. Hal wad 1dii July baynu xorownay, hal wada baynu noqonnay oo laga daaya beenta ah, maxaa la jamhuuriyad gaara baynu hayn iyo waxba. Kowdhe, nimanka koonfurta loo sheegaa, la yidhaahdaa gobol gaara baanu ahayn, waan isku soo darsanay, xaqaygana siiya.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, hadda fiiri, adu Axmedow, adigoo iminka intaa leeg baad xaqiir tahay, ka waran? Dad baad doonaysaa inaad sugdi dad baad doonay, dhegeyso, meeshaa doonta ka soo jeeda, xaqiiqda jirta ma diidi kartid.
Mihi anigu waqooyi baan kasoo jeedaa. Waqooyi baan kasoo jeedaa.
Iyada halkaa iska dhig. 58 baa wax nala siiyey, waar 1da Luuliyo 1960.
Samafalow, programkaaga iyo Soomaali jacaylkaagu wuxuu kugu hirgelayaa adigoo xaqa labadaba u sheega. Adigoo runta u sheega.
War xaq dhegeyso Dee imika adaaba dulmi wadee. Anu waxaan kuu sheegayaa aniga dhegeyso.
Ma wado. War anu dulmi ma wado.
58 baad dowladda
Adigu haddaad rabto inuu program ku hagaago, waan ku dhegeysaa dhowr jeer. Haddaad rabto inaad program ku hagaago, waa inaad runta sheegtaa.
Adaa hadda dad baad
Waqooyigana u sheegtaa, reer koonfureedkana annagana noo sheegtaa, labada waa inaad sheegtaa.
War heedhe, wax ma kuu sheegaa niyo taariikh khaldan aniga halkan nala soo fuul.
Waa inaad joojisaa waa inaad joojisaa arrinta odhanaysaa laba wada baynu hayn isku biiray, hal wada baynu hayn.
Waa naga deg. Waxaas oo midhan intuu Soomaali ku dhex jiro oo xanuun iyo cuqdad virus qaba, waxba hagaajin kari mayno. Bal taariikh dhaba oo dhacday oo shalayta Hargeysa in Xamar lagu xusayey oo uu Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo ilaa Cabdilaahi Yuusuf afkooda ka qirayaan madaxdii dalkaas soo maray, waa waqooyigu goboladaas Somaliland protected baa la isku odhan jiray. Waxay qaateen 19, waxay qaateen 26 June. Calankan buluuga bal cidda soo qaaday ee intay reer waqooyigii Hargeysa keentay, koonfur ka keentay, ee ama ka soo qaaday Baydhabo ka soo qaaday ama Muqdisho ka keentay ama Kismaayo ka soo qaaday, say u siday tiri: "Walaalayaal reer waqooyiyow, anigu 1da Luuliyaanu qaadanaynaa, 5 cishaan idinka dambaynaaye, calankan sii haysta oo ka taaga." Bal waa kuwa ninkaasi. Yacni waxa weeye marka adduunka xaqiir la isxaqirayo, anigu anaaba midnimadii Soomaaliya jecelba, anaaba calankii buluugaa sita, laakiin nin bal nin baa doonaya taariikh beenaynu iga dhaadhiciyo. Ka waran calankan Soomaaliya meel kale oo laga taagay ma jirin. Koonfur Soomaaliya maxmiyad bay ku jirtay, gumaysigii Talyaanigay ku jireen. Talyaanigu wuxuu xorriyad siiyey 1dii Luuliyo ayuu gacanta ka saaray xorriyaddoodii, ama waa naloo sii ballan qaaday ama waa la yidhi sheekadaasi wataa. Laakiin calankan buluuga marka laga hadlayo, calan buluuga ee calankan ay Soomaalidu leedahay iminka ee Xamar yaalla, meeshii koowaad ee Soomaali laga taagay ee isagoo xora, calan xora, waa Hargeysa, waa khayriyadda Hargeysa, waa meesha masaajidka iminkana uu ka dhisay Ibraahim Dheeri taajirka Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa ka hadlaya. Sarreeyow ma nusqaamo. Haddaa dee reerka Isaaq la yidhaahda ee macnihii magaaladaa leh adigu aad diidan tahay oo aad dee cuqdadi ku hayso oo dhimanayso, aday ku taallaa dee. Iyo Cabdulaahi Suldaan Timacaddaha taariikhda kaana siibay kii Ingiriiska kana saaray, hadda adigu ka xuntahay aday ku taallaa dee. Taasi waa qabiil nacayb. Qolooyinka koonfurta ee siyaasiyiinta abaa markay doonayaan inay shacabka waqooyiga ay xorriyadda iyo dowladnimada ay qaateen ay baabiyaan, baa waxay ku marmarsoodaan in 1958 baa annaga nala siiyey dowlad ku meel gaara. Okay, dowlad ku meel gaara haddii lagu siiyey, calankaagii mee? Calankaagii mee? Okay, anu markaan calanka qaatay, ma intaan Xamarka ugu imaan kuri waarna sii yar ammaanaysii kaagii? Laba, calankan mar khayriyaddaa laga taagay, Oo waa calankii xor ahaa ee Soomaali oo dhan laga taagay. Markaa reer waqooyi leeyahay, dee dadka reer waqooyiga way wada lahaayeen calankan, Isaaq muu lahayn. Taa horta ha la ogaado. Marna intay calankii la yaaceen reer waqooyiga, kan buluugga ah, ku kale koonfurtu mabay sidanbe, ayay sidaa u wadeen, Xamar ka taageen. Haddana ninka markaa doonaya ka warran inuu taariikhdaadii masaxo. Laba taariikheed baan anigu arkay iminkoo aad loogu farfadleeyay in la masaxo. Wax waqooyi la ma jiro, wuu jiraa waqooyi. Gobollada waqooyi wax jiray dee ahaayeenoo Ingiriis bay dee ka qaateen xorriyadda oo.